Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa isaga soo baxay afar deegaan oo hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena, dagaalamayaashii ugu badnaa ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa soo buux dhaafiyey deegaanada dhacajiinka webiga oo aan sidaas kaga fogeyn degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, marka hore soo dhawaada. Aan ku horeyna ee degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano hoostaga oo dhowr ah ayay ciidamada dowladdu iyo kuwa deegaanka isaga soo baxeen sida la sheegay, waxaana deegaanadaas la wareegay kooxda Al-Shabaab. Ciidamo aada u badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa soo buux dhaafiyey aagga degmada Xawaadley iyo sidoo kale inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilwareedyada aan la hadalnay qaarkood waxa ay noo sheegeen in deegaanada ciidamada dowladdu ay isaga soo baxeen ay kor u dhaafayeen ilaa iyo lix tuulo oo horey gacanta ay ugu hayeen, islamarkaana maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe iskaashanaya iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley ay amnigeeda halkaas ka kaashanayeen, hase ahaatee ugu dambeyn ay isaga soo baxeen. Tuulooyinkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka soo baxeen waxaa ka mid ah tuulada lagu magacaabo Shanlow, Dhagaxow, Farbaraki iyo deegaano kale oo dhowra oo dhammaantood dhaca duleedka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen meel aan sidaas kaga fogeyn degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana kooxda lagu arkayey amaba dadka beeraleyda iyo xoolodhaqatada ah ay ku arkayeen deegaano aysan hore u joogin. Deegaanadaasi Al-Shabaab way isku ballaariyeen, ciidamo aada u badan oo hubaysan ayay keenaan sida la sheegay, lama soo ogo damacooda iyo qorshaha ay doonayaan. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo, dhowr jeer oo hore Al-Shabaab ayaa isku abaabulay duleedka ama deegaanada dhaca jiinka webiga. Ugu dambeynna waxay weerar kusoo qaadeen degmooyinka Balcad iyo Xawaadley qudheeda, waxaana Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano dhowr ah ay ka mid tahay magaalada Basra oo qaybisa labada Shabeelle, islamarkaana ay ku xoogan yihiin iyagoo ku qaada canshuuro. Beeraleyda iyo xoolodhaqatada waa kuwa ugu badan ee wajahaya dhibaatada. Kolka Al-Shabaab kaabiga meelahaas oo kale ay kusoo qabtaan ciddii ay arkaan, beeraleyda iyo xoolodhaqatada waa kuwa dhibanaha u ah labada dhinac mar kastaba, sababta oo ah kolkii Al-Shabaab ay yimaadaan eriyada aan lagu ogeyn, beeraleyda indhaha ayay ka xiraan iyaga oo su-aalo dhowr weydiiya, dhibaateeya, islamarkaana ku sheega inay yihiin jawaasiis, halka ciidamada dowladdu iyaguna kolkii ay yimaadaan magaalooyinka baaritaan dheeraada ku sameeyo. Labada dhinacna waxay ku qabaan dhibaato beeraleyda iyo xoolo dhaqatada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.